Waxaa halkan waxaa lagu qaybinayaa 41 qof oo ka mid ah dadka tabarta daran ee aan awoodin inay helaan waxay ku afuraan. Hay'adda Haro oo iska xilsaartay ayaa dadkan soo gaarsiisay raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, caano iyo timir. Sidoo kale waxaa intaa u dheeraa lacag loogu talagalay oo heleen caddaan. Maxamed Yuusuf Nuur oo ka mid ah madaxda hay'adda Haro ee xafiiska Puntland ayaa ka warbixiyey deeqdan ay halkan ku bixinayaan iyo cidda maalgelisay deeqdan.
Ku hadlay magaca hay'adda Haro ee xafiiska Puntland, waxaan maanta oo tahay bisha May 2 ku qaybinaynaa magaalada Garowe 41 qoys oo hay'adda Bani Abiil USA ay maalgelin ku sameynaysay oo bixinaysa lacagta, ayna fulinaysa hay'adda Haro xafiiskeeda dalka Mareykanka, khaas ahaan xafiisyada kala duwan ee Soomaaliya ay ka mid tahay Puntland. Waxaan maanta meeshan ku guddoonsinaynaa, saa ujeedaan, raashin iskugu jira bur, bariis, sonkor, caano, timir iyo 5 litir oo saliida iyo lacag $50 oo lagu talagalay dadka walaalaha sooman inay adeeg ka dhigtaan. Haro maaha markii ugu horeysay oo ifdaar ay ka qaybiso Garowe ama Puntland, laakiin dhowr beri ka hor waxaan ka qaybinay degmada Godob Jiraan 100 qoys. Magaalada Garowe hadda waxaa laga wadaa afurin dadka cunno karsan la siiyo oo gaaraysa iyadana 100 qof oo maalin kasta joogto ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa maamulka iyo hay'adda Bani Abiil iyo hay'adda Haro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo cimrigooda, uu Ilaahay subxaana wa tacaala cimri khayr qaba Ilaahay siiyo. Barnaamijka ay ku jiraan har iyo habeen u taagan yihiinna oo ugu gurmanayaan walaalaha Soomaaliyaalna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo.
Halka guddoomiyaha xaafadda Jilab uu isna dhankiisa sheegay in 41 qof laga farxiyey oo heleen waxay ku afuri lahaayeen.
Maanta halkan xaafadda Jilab waxaa deeq raashin ah nagu soo gaarsiiyey hay'adda Haro xafiiskeeda Garowe oo ay maalgelinaysay Beni Ambil USA. La bixiyey oo dadka la siiyey waa lix item oo kale ah: bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo qoys walba oo la siiyey $50 oo iidaankii ah, wixii iidaanka ay ka dhigan lahaayeen. Alxamdulilah, waxaan leenahay walaalihii la baxay sadaqadaas, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka qaybta ka ahaa ee helay deeqdan ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay inay soo gaarsiiyaan raashinkan iyo lacagtan.
Maanta afurka ay bixisay hay'adda Deni Ambiil, maasha Allah, khayr Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Waxay afuriyeen waa dad liito, dad aad u liitay afuriyeen oo waxba haysin, waa ka farxiyeen. Khayrkan ma malaysanaynin, way dhibaataysanaayeen, curyaamadiyaa ku jiro, indhoolayaashii baa ku jiro, agoontii baa ku jirto, dadaa waxaysanin baa ku jirto. Waxa weeye mas'uul baa nooga soo dhigteen intii shaqaysay iyo intii u dadaashay iyo intii u orodayba, khayr Allah siiya.
Cumar Xarbi Cali, hay'adda Haro waa u mahadnaqaynaa raashinkayna siisay. Waxayna siisay sokor, bariis, bur, saliid iyo caanaboore iyo timir iyo $50 bayna siisay.
Haro kuwii bixiyey iyo kuwii noo soo shaqeeyey iyo kuwa noo wadaba, Ilaahay barakadii ku rido, janno fardowso Allaha ka waraabiyo. Waxa ay ku doonayaan in wax khayr, annaga wax khayr bayna siiyeen, iyagana wax khayr Allaha ugu bedelo.
Intii noo socotay, intii noo hawshootay, intii noo rartay, intii noo qaybisay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dabaqyada jannada fardowse in Ilaahay u furo.
Deeqdan waxaa maalgeliyey hay'adda Bini Abiil ee dalka Mareykanka, waxaana fuliyey hay'adda Haro. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.